Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 109aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2483. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu sharika, shirkadii buu baab uu kitaab yahay. Baabu sharikati fi aldacaami wاlnahdi wاlcuruudi wa kayfa qismatu maa yukaalu wayuusanu mujaasafatan aw qabdatan qabda, lima lam yara almuslimuuna fi nnahdi ba'san an yaakula hada bacda wahada bacda, wakadalika mujaasafatu aldahabi walfida waalqiraanu fi tamri. Ciwaankaa dheer buu wuxuu ku leeyahay baabu sharikati, sharikadii iyo wadaagsigii buu baabu yahay. Fi dacaami, cuntadii la wadaagsanayey oo laysku darsanayey, iyo wanahdi, sahaydii isku darsigii laysku darsanayey, iyo walcuruudi, lacagtii isku darsigii laysku darsanayey, iyo wakayfa sideebaa qismatu qeybtii ay ahaanaysaa maa yukaalu, wixii la beegayey, iyo wayuusanu, la miisaamayey, mujaasafatan, xaaluu yahay mid la goobagoobeeyey oo aan la miisaamin, oo amase qabdatan xantoobo, qabdatan xantoobo, xantoobo uu yahay, limaa shay oo lam yara almuslimuuna, muslimiintu aanay u arag, fi nahdi, sahaydii in laysku darsado oo markaa qof waliba qeybtiisa uu ka qaato, cuntadii laysku wada darsado safarkiiyo musaafiriintu ay siteen, ba'san, wax dhiba umaanay arag, an ya'kula haada, kaasi inuu cuno, bacdan, badh uu ka cuno, wa haada, kaasina bacdan, badh uu ka cuno. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaanay dhib u arag mujaasafatan, yacnii shaygii la goobagoobeeyey oo goobo ahaan iyadoo miisaankiisa iyo wasnigiisa aan la garanayn, wixii la wada lahaa qof walba in qeyb yacni markaa mujmala la siiyo, iyo walfidati, yani mujaasafadaasoo mujaasafatu dahabi, dahabkii in la goobagoobeeyo ah, iyo walfidati, fidadii. Dahab iyo fido marka laysku iibinayo isagoo goobagoobo ah oo aan macluum ahayn layskuma iibinayo. Haddii Ilaahay kuu run yahay, waxaa laysku iibinayaa fido iyo fido marka laysku iibinayo waa inay isleekaadaan. Dahab iyo dahab marka laysku iibinayana waa inay isleekaadaan. Ama dahabka iyo fidada marka laysku iibinayo, yacni shardi ma ahayn muwaasanada inay isleekaadaan oo sawaa'an bisawaa, tafaadulka waa la ogolaa. Mujaasafatu dahabi, dahabkii yacni markaa in la goobagoobeeyo, iyo walfidati, fidadii, iyo walqiraanu, yacni timirtii in la xidhiidhiyo, walqiraanu xidhiidhin, fi tamri, timirtii dhexdeedii la xidhiidhiyo, laba laba iyo saddex saddex laysku qaato, laakiin waa bishardi qofkii kula lahaa inuu ku ogolaado. Wuxuu leeyahay shariika fi dacaam waa cunto laysku darsaday, waa garanay. Nahdigana waxaa la yidhaahdaa, nahdiga waxaa la yidhahdaa waa ikhraaju alqowmi nafaqaatihim calaa qadri rufqa. Waa qoomku inay nafaqadoodii iyo wixii ay cunayeen dadkii musaafiriinta ahaa cuntadoodii ay isku darsadaan. Meeqaynu nahay? Ma lix baynu nahay? Ma shan baynu nahay? Sida jamaacatu tabliiq ay sameeyaan, laysku darsado wixii la watay laysku darsado. Marka waxaas hadhow marka la qaybsanayo, hadday timir ahayd, hadday buskud ahayd, hadday rooti ahayd, hadday yaani waxaa loo qaybsanayaa. Hadduu waxa la beegan yahayna dee waa la beegi, haddii kalena ninkii bariis hele iyo ninkii hilib hele iyo waa laysku darsanayaa mujaasafatan, goobo goobo. Dadkii inta loo goobagoobeeyaa la odhanaya marka kala qaadqaata. Curuudka markaa caynka haddii la godana waxaa loo jeedaa waa lacagtii. Caruud haddii la yidhaahdo caynka la fatxiyana badeecaddaa la yidhaahdaa, waa badeecadda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malik ibnu Anas can Wahbi bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma Annahu Jaabir qaala wuxuu yidhi: bacasa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray bacsan, ciidan buu diray, qibala saaxili, dhanka xeebta ayuu u diray. Fa amara calayhim, wuxuu dushooda amiir uga dhigay Abaa Cubaydata bni Aljaraax, Abaa Cubayda bni Aljaraax, axadu casharati almubashariina biljanna ayuu uga dhigay. Wa hum iyaguna 300, 300 bay ahaayeen. Wa ana aniguna haddaan Jaabir ahay fiihim dhexdoodan ku sugnaa. Fa kharajnaa, waanu baxnay, xataa idaa kunnaa markaannu ahayn bibacdi dariiqi, jidka yacni barhkii markaannu ahayn, faniya waxaa dhammaaday azaadu, sahaydii baa dhammaatay. Fa amara Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu amray yacni bilaswaadi, sahaydii, daalika aljeyshi, ciidanka isagaa sahaydoodii, qof walba wixii u hadhay ee baaqi ahaa in lasoo ururiyo. Fa jumica daalika, arrinkaasaa lasoo jamciyey kulluhu dhammaantii. Fa kaana wuxuu ahaaday wixii lasoo jamciyey laysu geeyey miswaday tamrin, laba weel oo timir ah. Nin walba markii ciidankii sahaydii guud ay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi: maxaa la hayaa? Bal nin walbaba inta yaree kuu hadhay ee aad nafta u haysatay la kaala. Waa laysku wada daray, laba weel oo waaweyn oo timiray noqdeen. Markaasuu qof walba u buuxiyey. Fa kaana wuxuu noqday miswaday tamrin, yacni laba weel oo timir ayuu noqday. Fa kaana wuxuu ahaa yuqawitunaa, midna quudiye ayuu ahaa, kulla yowmin, maalin kasta, qaliilan qaliilan, wax yar wax yar buuna siinayay, maalin walba naga quudinayay, xataa faniya, ilaa uu dhammaaday wixii yaraana. Falam yakun maanu ahayn yusiibunaa midna siiya, yacni midna asiibsiiya, ilaa tamratan tamra, ilaa xabad xabad timira mooyaane. Saayidu dee marba way soo yaraanaysa. Markii hore sacab muggi, markii labaad way ka sii yaraatay ilaa ay gaadhay subaxii markaynu gaadhno xabad xabad timira ha la siiyo. Raawiga xadiiska marka la yaabo wuxuu yidhi: xabad timira maxay idiin taraysa, maxay idinka taraysa? Faqultu waxaan idhi, Wahbi ibnu Kaysaan baa wuxuu leeyahy, faqultu waxaan idhi: wamaa tuqnii tamratun, xabad timiri maxay idinka deeqaysa? Faqaala wuxuu yidhi: laqad wajadnaa, yacni waanu helnay, faqdahaa, waayitaankeedii waxaanu ku helnay, yani baadan ogeyn, xiina faniyat, markay dhammaata. Haddii xabadda timirtaa lafteeda naftu way ku madadaalanaysaa, moogta. Caagad biyo ah haddaad sidato, safarna aad ku jirto, musaafir aad tahay, intaad caagaddaa biyaha aad sidatay ee aad cabbayso nafta wuxuunbaad ku maaweelinaysaa. Wuxuu yidhi: laqad wajadnaa, waanu helnay buu yidhi, faqdahaa, waayitaankii aanu weynay ayaanu helnay buu yidhi, waxaanu ka helnay waad ogta baadan ogeyn buu yidhi, xiina faniyat, markay dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi: suma intahaynaa, waxaan soo gaadhnay oo aan ku soo reebtoonaannay, ila albaxri, baddii baanu soo gaadhnay. Ilaahay baa quudin doona subxaana wa tacaala. Fa idaa xuutun, waaba iyadoo malay, mislu daribi, sida buurta oo kale ah, buurta yar baa darib la yidhaah. Fa idaa xuutun, waaba iyadoo malay, malaygaasoo mislu daribi, sida buurta oo kale ah, yacni markaa uu nagu soo baxay. Malaygiiba markaa cambarka waxa yidhaahdo kiibay markaa disheen. Fa akala, wuu cunay, minhu xaggiisa, daalika aljeyshu, ciidanka isaga ah, 18 leylatan, 18 habeen ayay cuneen. Malaygii badda uga soo baxay baa Ilaahay irsaaqadda uu siiyey nimankii xabadda timir, xabadxabadda timirta ah yacni markaa isku haystay ayaa marka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Uma amara Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu amray bidilcayni, laba feedhood oo min adlaacihi, feedhihiisii ka mid ah, yacnii fa nusiba, markaasaa la taagay. Baalku weynaan intuu ka qabo hilibkiisii markay dhammaysteen ayuu qoloftiisi iyo qalfoofkiisiiyo halkan yaalla buu yidhi: bal feedhihiisa kor ha loo taago. Markaasaa awr baa la hoos mariyey. Awrkii marka muu gaadhin, kor muu gaadhin hilibka saarnaa. Marka maxaad ka malaynaysaa? Ayib, wuxuu yidhi marka yani Abu Cubayda wuxuu yidhi: suma amara Abu Cubayda, wuxuu amray bidilacayni, laba feedhood oo min adlaacihi, feedhihiisii ka mid ah, fa nusiba, waa la taagay. Suma amara, wuxuu faray biraaxilatin, yacnii gaadiid in la kiciyo. Fa ruxilat, markaasaa la raray. Suma marat, way soo martay, taxtahumaa, hoostoodii, falam tusibhumaa, maanay asiibinoo maanay gaadhin. Waxaa laga qaadanayaa marka ee mowduucu waa ku cad yahayo, waa dadkii musaafiriinta ahaayoo isku darsaday Sahaydoodii isku darsaday, cunto iyo dacaam in la isku darsan karo, lagu shuraakoobi karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Bishr ibnu Marxuum, Bishr ibnu Ciisa ibnu Marxuum addaa'ifi albasri, qaala xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil yacni almadani alxaarisiyu, can Yasiid bni Abi Cubaydin, Yasiid bni Abi Cubayd alaslami, waa mowla Salamata, yani Salama ibn Alakwac ayuu mowlihiisii u ah. Can Salamata ibn Alakwac radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: khafat waxaa fududaatay aswaadu lqowmi, qowmka sahaydoodii baa fududaatay oo yaraatay. Wa amlaquu wayna faqriyeen, yacni way baahdeen. Wa amlaquu wayna faqriyeenoo way baahdeen. Fa aatow nabiya sal alla aleh wasalam, nebigay u yimaadeen, fii naxri ibilihim, geelooda inay gowracaan iyagoo ka dalbaya. Gaajaana haysoo meel adag bay naga maraysaaye, xoolaha aanu wadanno iyo geelayaga ma gowracanaa, ma qalanaa, bay yidhaaheen. Fa aatow nabiya sala allah aleh wasalam, nebigay u yimaadeen, fii naxri ibilihim, geelooda inay qalaan bay ugu yimaadeen. Fa adina lahum, wuu u idmay nebigu, waa u oggolaaday. Falaqiyahum Cumaru, Cumar baa la kulmay. Fa akhbaruuhu, markaasay warkii uga warrameen. Faqaala wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum bacda ibilikum, maxaa baaqi ahaanshihiinnu uu yahay geeliinna ka bacdi? See u noolaanaysaan geeliinna ka bacdi oo kale ka dhiganta. Maa baqaa'ukum, baaqi ahaanshihiinnu muxuu yahay, bacda ibilikum, geeliinnii ka gadaal? Dee cadowgii waxaad iskaga difaacdaan iyo waxaad saartaan alaabtii iyo qalabkii iyo midna ma helaysaan. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, yani rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu, fadakhala cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu u galay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, wamaa baqaa'uhum, baaqinimadoodu maxay tahay, bacda ibilihim, geeloodii ka gadaal, hadday xoolahoodii qalaan? Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: naadi fi nnaasi, dadka u dhawaaq, fayaatuuna, ha la yimaadeen, bifadli aswaadihim, sahaydooda hambadii ka hadhay ha la yimaadeen iyo wixii dheeraadka ah. Fa busida, waa la fidiyey, lidaalika, sahaydaas waxaa loo fidiyey, nidacun, maqaar baa loo fidiyey. Wajacaluuhu, waxay ka yeeleen, cala nadaci, haraggii iyo maqaarkii dushiisay ka yeeleen. Faqaama rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa isdultaagay. Xoogaa yar oo la soo ururiyey oo maqaarka dushiisa ay ku shubeen oo cunto ah ayuu isdultaagay nebigu. Fadacaa, waa duceeyey, wabaraka calayhi, wuu barakeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma dacaahum, wuu u yeedhay, biawciyatihim, weelashoodii in la keenuu u yeedhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faxtasa annaasu, dadkiibaa xantoobsaday, xataa faraquu, ilaa ay dhammeeyeen wixii haragga iyo maqaarka ku jiray. Suma qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Waxaan markhaati ka ahay inaan ilaah xaq lagu caabuda alle mooye aanu jirin, aniguna rasuulkii ilaahay baan ahay. Maxaa yeele mucjisada ka dhacday baa waxay tahay wixii yaraayee sahayda ahaa ayaa ciidan dhan ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kaafiyey. Sahaydiioo laysku daray iyo cuntadiioo laysu keenay bay iyadana daliil u tahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci qaala xadasanaa Abunajaashi, Abunajaashi wahuwa Cadaa ibnu Suhayb, Cadaa ibnu Suhayb qaala wuxuu yihi: samictu Raafica bna Khadiijin baan maqlay radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahay, nusallii, kuwa tukada, maca anabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, alcasra, casarkaanu tukanayn. Fananxaru, waanu gowracaynay, jasuura, neef geelaanu gowracaynay. Yacnii fatuqsamu, waa la qaybinayey, cashara qisamin, 10 qaybood baa loo qaybinayay. Fananxaru, waanu gowracaynay, jasuura, neef geela, fatuqsamu, waa la qaybinayay, 10 qisamin, 10 qaybood baa loo qaybinayay. Fana'kulu, waanu cunaynay, laxman, hilib, hilibkaasoo nadiijan, mid bislaaday ah, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intaanay dhicin. Kitaabkan marka xadiiskan wuxuu ku habboonaa kitaabu salaa buu ku habboonaayo, fadliga salaada casarka waqtigeeda iyo markuu ka hadlayay halkaa inuu ku soo arooriyo. Laakiin kitaabu yani sharika ayuu ku keenay. Wuxuuna halkan haddii ilaahay ku ugu keenay neefka geela ah ee markaa inta la wada iibsaday la qaybsanayay, hilibkiisii la qaybsanayay buu ku keenay.
Walidaalika waa meelaha Bukhaari uu Muslim kaga duwan yaho. Xadiiska Muslim wuxuu ku soo arooriyaa meesha loo filayo, hadday kitaabu salaa tahay iyo hadday kitaabu dalaaq tahay. Laakiin Bukhaari axaadiista wuu firdhiyaayo, macno aan mutabaadir ahayn oo qalbigaaga u soo degdegayn buu isagu ka deliishadaa, ilaa raggii qaarkood oo Bukhaariga yani markaa ay axaadiis Bukhaariga ku taalla ay yidhaahdeen Bukhaari ma werinba. Sabab meeshii ay u filayeen bay ka waayeen. Markaas waxay yidhahdeen Bukhaari ma warin. Markaasaa loo sheego xali Bukhaari waa wariyey, laakiin wuxuu ku wariyey kitaabu ulhiba, wuxuu ku wariyey kitaabu shuruud, wuxuu ku wariyey kitaabu kada ayuu ku wariyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Xamaad ibnu Usaama. In badan buu wuxuu ku soo yidhi yani xadasanaa Abu Usaama, maanta magaciisiibuu kuu magacaabo Xamaad ibnu Usaama Alqurashi mowlaahum almaki Abu Usaama, can Buraydin Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burda, can Abi Burda bni Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina alashcariyiina, nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo, Abuu Muusa Alashcari waa qabiilkiisiiye, idaa armaluu markay yaraato fi lqaswi duulaanka sahaydoodu markay yaraato. Armaluu waxaa loo jeedaa bimacnaa qallat aswaaduhum, sahaydoodu markay yaraato. Idaa armaluu markay sahaydoodu yaraato fi lqaswi duulaanka ay yaraato, aw qalla dacaamu ciyaalihim ama caruurtooda cuntadoodu ay yaraato, bilmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda, jamacuu way kulminayeenoo way ururinayeen, way isu geynayeen maa kaana cindahum waxa iyaga agtooda ahaaday ay haystaan, fii sawbin waaxidin maro keliya ayay ku shubayeen dhexdeeda, suma iqtasamuuhu way qaybsanayeen, baynahum dhexdooda, fii inaa'in waaxidin weel keliya ay ku qaybsanayeen, bisawiyati si siman. Marka xoogaa sahaydu ay gebagabo sii marayso, reeraha biilashu ay ka dhammaanayaan, ayay u yeedhayeen. Markaasi waxay odhanayeen: reer walbowba waxa inta yaree kuu hadhay gurigaaga taalla keen. Qof baa wuxuu la imanayaa in bura, mid baa wuxuu la imanayaa in bariis, timir, waxba qof waliba waxbuu keenaya. Intay isku daraan bay marka weel ka buuxinayaan, hal weel oo yani shooto oo kale oo hal miisaan ay ku miisaamayeenna way soo qaadanayaan. Qof walba marka si siman bay u qaybsanayaan qoysaskii. Suma iqtasamuuhu way qaybsanayaan, baynahum dhexdooda, fii inaa'in waaxidin weel kaliyay ku qaybsanayaan, bisawiyati si siman. Nebigu wuxuu yihi: fahum minii wa ana minhum. Ashcariyiinta dhaqankoodii iyo habdhaqankoodii iyo suluugoodiibuu u bogayo. Nebigu wuxuu yidhi: anigay iga mid yihiin, anna iyagaan ka mid ahay. Waxaa lagu ammaanayaa muwaasaadka iyo nafisuhuridda iyo sida ay wax u qaybsadeen baa nebigu ku ammaanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Maxalushaahidkuna waa ku cadyahay. Baabu maa kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati fi sadaqa. Kitaabu sadaqaynu ku soo marnay. Baabu maa kaana wixii ahaaday buu baabu yahay, min khaliidayni, yacnii laba shay oo laysku dheehay wixii ah, fa inahumaa labadoodaas, labadaa wax isku darsaday, min khaliidayni xoolo laysku darsaday, fa inahumaa labadoodaasi yataraajacaani waxay isugu laabanayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati si siman bay isugu laabanayaan, fii sadaqati sadaqadii yacni dhexdeeda. Sadaqada keliya maaha, xadiiskunbaa sadaqada ku saabsanaaye. Laba qof oo wax isku darsatay oo ka kasta yani waxay wax u qaybsanayaan bisawiya u qaybsanayaan. Matalan laba qof baa shuraakaa, lacag bay isku darsadeen. Mid baa marka tasarufaya oo maamulkii haya oo howlihii hagaya. Wax allaale wixii service iyo shaqo ee uu bixiyey waxaa laga goynayaa hantidii guud baa laga goynayaa, soo maha? Bisawiyana bayna u qaybsanayaanoo si siman bay u qaybsanayaan haddaanay lacagtoodu, hadday lacagtoodu isleekayd. Hadday lacagtoodu kala yaraydna nin walba basantigii uu lahaabaa wax loogu qaybinaya. Laakiin ma odhanaysid haddii Ilaahay ku ronya lacagtaas waxaa adaa bixiyey, anigu kulama ogeyn. Xamaalkiibuu bixiyey, kiradiibuu, rantigiibuu bixiyey, kanuu bixiyey, keeruu bixiyey. Marka qarashkaa laga jarayo, yani fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed bn Cabdillaahi ibn Musanna, Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Musanna ibn Cabdillaahi bn Anas ibni Malik Alansaari.
Qaala wuxuu yihi xadisanii abi waa Cabdullaahi ibnu Musana ibnu Anas Alansaari. Qaala wuxuu yihi xadisanii Sumaama ibnu Cabdillaahi ibni Anas baa ii warramay ana Anasan xadisahu, Anas wuxuu u sheegay ana Abaa Bakrin radia allaahu canhu kataba, wuu qoray, lahu Anas wuxuu u qoray fariidata sadaqa, sadaqada fariidadeedii, allatii taasoo farada rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay uu waajibiyey, qorsheeyow, qadaro, jaangooyey. Qaala wuxuu uhi wamaa kaana wixii ahaaday min khaliidayni, wax isku yacni khaldan oo isku jira, fa innahumaa labadoodaas wax isku darsaday yataraajacaani, way isku laabanayaan, baynahumaa dhexdooda bisawiyati, si siman bay isugu laabanayaan. Baabu qismati alghanami, adhiga qeybtiisiibuu baabu yahay, adhigii la qaybsanaya. Xadasanaa Caliya bnu Alxakam Alansaari Almarwasi Almu'adib qaala wuxuu xadasanaa Abu Cawaana Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Saciid bni Masruuq. Saciid ibni Masruuq yani waa waalidu Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq. Can Cabaaya ibni Rifaaca ibni Raafic ibni Khadiijin can jaddihi, awowgii oo Raafic ibni Khadiija wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga maciisaanu ahayn, bidilxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaaho. Fa asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay juucun, gaajo ayaa asiibtay. Fa asaabuu waxay asiibeen ibilan, geel iyo waqanaman, adhi bay heleen. Yacnii adhi iyo geel bay qaniimaysteen iyagoo gaajo oo gaajaysan oo dagaal ku jira ayaa Ilaahay futuuxaad u furay oo adhi iyo geel bay heleen. Qaale wuxuu yidhi wa kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa fii ukhrayaati alqowmi, qoomka gadaashooduu ahaa, gadaal buu ku sugnaa. Facajaluu way degdegeen, wadabaxuu way gowraceen, wa nasabuu waxay taageen alquduura, dheryihiina yacni way taageen. Facajiluu way degdegeen, wadabaxuu way gowraceen xoolihii ay heleen iyadoo qaniimadii aan la qaybin. Wa nasabuu way taageen alquduura, dheryihiina. Dheryaha maxay la taageen? Hilibkii ay qasheen bay ka buuxiyeen oo ku karinayaan. Fa amara nebiyu sala alla alay wasalam, nebigaa amar ku bixiyey bilquduuri, dheryihii, yacni an yukfi'a, in la gembiyo. Fa ukfiat, markaasaa la gembiyey, waa la foorariyey, daadiyuu yidhi waxaa ku jira. Suma qasama, wuu qaybiyey intaa kabacdi qaniimadii. Facadala wuxuu la simay casharatan, 10 oo min alqanami, adhigiiah, bibaciiri, neef geeluu la simay. Qofka marka qaniimadii dadka loo qaybinayo, qofkii neef geela la siiyo iyo waxa isu dhigmaya qofkii 10 adhiya la siiya isu dhigmay. Dayib, markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fanadda waxaa baxsatay minhaa, qaniimadii xaalay ka mid tahay, baciiru, neef geela ayaa baxsaday oo fakaday. Fa dalabuuhu way dalbeen oo way raadiyeen. Fa acyaahu, markaasuu noojiyey. Way ka daba ordeen, yaa gaadhaya, waa noojiyey marka. Dayib, wa kaana fi lqowmi, qoomka dhexdiisa waxaa ku sugnaa khaylun yasiira, farda yar, xoogaa yaroo fardaabay wateen. Markii awrkii la gaadhi waayey, fa ahwaa rajulu, nin baa taagay, minhum xaggiisa, bisahmin, leeb ayuu ku hoobiyey. Fa xabasahu allaahu, Ilaahay baa ku joojiyey subxaanahu wa tacaala. Awrkii bay gaadhi waayeen soomaha, leeb buu ku ganay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku joojiyey. Suma qaala nebigu wuxuu yihi ina lihaadihi albahaa'imi, mayeedhaankan xoolaha ahi, awaabida mid fakada weeye, ka awaabidi alwaxshi, sida dugaaggu uu u fakadoo kale ayuu u fakadaayo, u carara, wuu didaa. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqdee, minhaa, yacni mayeedhaankii ka mida, fasnacuu bihi, ku sameeya, haakadaa, sidaa ku sameeya. Ayib, faqaala jaddii, awowgay baa wuxuu yidhi, Raafic ibnu Khadiij weeye, inaa anagu narjuu, waxaanu rajaynaynaa, oo amase nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, alcaduwa, cadowgii baanu ka cabsanaynaa, qadan, berrito, ciidankii gaalada inaanu la kulannaanu ka cabsanaynaa berrito. Walaysat macanaa, la jirkayagana ma ahaan, yacni mudyan, yani mudyan, mindi ma ahaanin la jirkayaga ma ahaaninoo mindi ma sidano. Afa nadbaxu, ma ku gowracnaa, bilqasabi, qasabkii wax ma ku gowracnaa? Qaala nebigu wuxuu uhi maa anhara dama, dhiigga wixii socodsiiyey qulqula oo wadukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahayna lagu xusay, fakuluuhu, cuna. Oo laysa sinna, iliga aan ahayn, iyo wadufra, cidida, Ciddi iyo ilig wixii lagu gowracay mooyaane wixii kale cuna, oo markaa yani dhagax la dilaaciyey hadduu doono ha ahaado, qasab ha ahaado, mindi ha ahaado. Wasauxadisukum, waan idinka warramaya, waan idiin sheegaya, can daalika kaas. Ama sinu iligu fa cadmun, waa laf. Wa ama adufru cididu fa mudya alxabasha, xabashida mindideedii waaye. Mar hadday xabashida mindideedii tahayna, maqaasida shareecadeenna waxaa ka mid a yacni gaalada inaan la shabihin, in innaga nimanka gaalada layna kala ilaaliyo. Baabulqiraani, xiriirintii buu baabu yahay la xiriirinayay, fi tamri, timirtii laba laba iyo saddex saddex loo qaadanayay, bayna ashurakaa'i, shurakada dhexdooda, xataa yasta'dina, ilaa uu idan weydiisto, asxaabahu, asxaabtiisa uu ka idan weydiisto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Assulami, qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa Thawri, qaala xadasanaa Jabalata ibnu Suxaymin Atamiimi, qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cumara ayaan maqlay, radia allaahu canhuma, yaquulu isagoo le: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, an yaqruna arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, bayna tamratayni, laba xabo oo timira dhexdooda, jamiican xaalay yihiin, yani kuwo idil, xataa yasta'dina, ilaa uu idan weydiisto, asxaabahu, asxaabtiisa uu idan weydiisto. Timirtii marka la cunaya, war xoogaa aniga gaajo daran baa haysee, ya ha yidhaahdo maasha maanta aniga gaajo daran baa haysa, saakana ma soo quraacane, marka ii dulqaata haddaan saddex saddex iyo aan qaato. Furudka iyo waxyaabo gaar ahoo yani la cunaya iyadana waa la mid, timirtaasunbaa looga qiyaas qaadanaya. Laakiin dadkii oo ku eegaya haddaad Baashi afar afar iyo saddex saddex u qaado, xoogaa muru'a darrana waa ku jirtaa, nooc hungurigaaga ka mida iyo yani haluucnimadaadana way muujinaysaa. Marka inuu iska ilaaliyo waayo qofka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi, Abulwaliid Addayaalasi, qaala xadasanaa Shucba wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, can Jabala wahuwa Jabala ibnu Suxaym, qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn bilmadiinati, magaalada Madiinaanu ahayn, fa asaabatnaa, waxaana asiibtay, sanatun, sanad abaarana asiibtay. Fakaana ibnu Zubayrin, Ibnu Zubayr wuxuu ahaa, yarsuqunaa, kiina irsaaqa, yacnii atamra, timir buu nagu dheefinayay. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa, yamuru bina, midna soo mara, fayaquulu, wuxuu odhanayay: laa taqrunuu, ha xidhiidhinina, maxaa yeelay fa ina nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, nahaa, wuxuu reebay, can iliqraani, xidhiidhinta dhowr xaboo timira laysku qaato, ilaa an yasta'dina arajulu, ninku inuu idan weydiisto mooye, minkum idinka, yacni alrajulu ninkoo minkum idinka idinka mida inuu idan weydiisto akhaahu, walaalkii mooyaane. Baabu taqwiimi alashyaai, shayaasha qiimaynteedii buu baabu yahay, bayna ashurakaa'i, shurakada dhexdeeda loo qiimeynayey, biqiimati cadlin, qiimo cadaaladana loogu qiimeynaya. Laba qof baa raba oo shuraka inay wax la kala wareegaan. Matalan guri bay wada lahaayeen, guriga mid baa raba qismadiisii inuu iibiyo, qiimo caadila marka loogu qiimeynaya, kii kalea la wareegaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cimraan ibnu Maysara Abulxasan Albasri, qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid yani Al-Canbari, qaala xadasanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, shiqsan, gobol, yacni qayb oo lahu isaga u sugnaatay oo min cabdin, addoon uga sugnaatay, aw shirkan ama wadaagsi, waa shaku raawiya, aw qaala wuxuu yidhi nasiiban, qayb buu yidhi, oo wakaana lahu, ay u sugnaatay, maa shay maagaasoo yabluqu uu gaadhaya, samanahu, lacagtiisa, yacni markaa addoonkii oo dhan inuu wada iibsado uu gaadhayo, biqiimati cadlin, qiimo caadila loogu qiimaynaya, fa huwa isagoo catiiqun, mid xoroobay waay. Macnaha midkan xoreeyey qeybtiisii xoreeyey labaa loo kala qaybinayaayo, inuu xoolo addoonka qeybta kale uu ku xoreeyo uu leeyahay iyo inaanu lahayn. Hadduu leeyahay maxaa lagu laasiminaya? Qaybta kalena inuu xoreeyo. Haddii iyo dadkii isaga la lahaa uu u celiyo qaybtoodii u celiyo, qaybtoodii baa la qiimayn, wuu u celinaya. Haddaanu xoolo lahayn addoonkaa barhkiisiina Ilaahay dartii yani markaa haddii Ilaahay ku u xoreeyey, riwaayada dambaa ay caddaynayso waxaa laga rabaa Addoonkii baa la odhanayaa qayb baad mubacad baa tahay oo qayb baad xor tahay, qaybta kale shaqee oo soo shaqee oo nimankan qaybtoodii u gud baa la odhanaya. Fa huwa isagoo catiiqun mid xoroobay weeye, wailaa haddii kale faqad cataqa waxaa ka xoroobay minhu xaggiisa maa cataqa wixii ka xoroobay baa ka xoroobay. Waxaan xoroobinna dee maxay yihiin? Addoon wahay. Wa qaala wuxuu yidhi laa adrii ma ogi. Yaa odhanaya? Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani. Laa adrii ma ogi buu yidhi qowluhu hadalkiisa uu leeyahay cataqa minhu maa cataqa wixii xoroobay baa ka xoroobaya, qowlun hadal miyaa oo min naaficin naafic ka sugnaaday oo mudraja, oo amase fi lxadiisi xadiiska ayuu ku sugan yaho can inabiyi sala allah aleyh wasalam nebigaa laga warinayaa. Yacni Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani wuxuu ku warinayaa shaki, laakiin Maalik ibnu Anas oo Naafic xadiiska ka warinayaa caddeeyey faqad cataqa minhu maa cataqa inay tahay min kalaami nabiyi sala allah aleyh wasalam, hadalkii nebiga inay tahay. Waalmaaliku muqadamun calaa Ayuub, Maalik baana laga hormarinayaa, Ayuub laga hormarinayaa marka Naafic ardaydiisa ay joogaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Bishr ibnu Muxamed akhbaranaa Cabdullaahi ibn Almubaarak. Day waa Bishr ibnu Muxamed yani Asakhtiyaani, Abu Maxamed Almarwasi ninkii la odhan jiray. Qaala akhbaranaa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi can Nadr ibni Anas can Bashiir ibni Naahiik can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yihi man actaqa ruuxii xoreeya shiqsan qayb. Nusqooyinka qaarkoodna riwaayaadka waxay qoraan shaqiisan, waana isku macnay, shaqiisan qayb oo min mamluukihi addoonkiisa ka mid ah, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday khalaasuhu, yacni addoonkaas yani inuu xoreeyo, fii maalihi xoolihiisa dhexdooda uu ka xoreeyo, yacni addoonkaas uu yani marka uu firaaqeeyo. Fain lam yakun lahu haddaanay u sugnayn maalun xoolo, quwima almamluuku addoonkiibaa la qiimaynayaa qiimata cadlin, qiimo cadaaladaa la qiimaynayaa. Dayib, suma stusciya waa laga shaqo dalbayaa hayra mashquuqin calayhi iyadoo aan lagu adkaynayn. Riwaayadan marka waxay fasiraysaa riwaayadii hore. Baabun hal yuqracu ma loo qori tuurayaa buu baabu yahay fi lqismati qeybtii dhexdeeda dadkii wax loo qaybinayay, iyo walistihaami qori tuurashadii fiihi fi lqismati qismada dhexdeeda lagu qori tuuranayo. Tan waxay ka dhigan tahay xoolihii waa la qaybiyey, laakiin waana isleeg yihiin, laakiin see lagu kala saare? Waxba isma dheera. Halkana raashinkii lagu shushubay, guryihii iyo boosaskii waa la qaybiyey. Inaad adigu xaggan u jeesato iyo inaad xaggan u jeesato maxaa lagu kala saaraya? Nin walba wuxuu odhanayaa may aniga kanaan rabaa, aniga kanaan rabaa, may anigu jawaanka cad baan rabaa. Oo jawaan cad iyo jawaan cas maxay ku kala duwan yihiin? Waa bini aadan. Marka waxaa lagu kala saarayaa qorituur. Nin walba markaa magaciisa lagu qori, kii marka qurcadiisa u soo baxdo hebel baale baa la odhanaya. Xadiis marka macruuf oo yani munkarka iyo ku saabsanaabuu marka xadiiska ka istimbaadaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Zakariya bni Abi Saa'ida qaala samictu Caamiran, Caamir bn Sharaxiil Ashacbi ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh samictu Nucmaan ibnu Bashiir ayaan maqlay radia allaahu canhuma, isagaiyo aabbihiiba Ilaahay ka raalli noqde, can inabiyi sala allah aleyh wasalam nebiga isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi masalu lqaa'imi, yacnii midka taagan, calaa xuduudi illaahi xuduudda ilaahay dusheeda midka ku taagani, iyo waalwaaqici wa masalu lwaaqici iyo midka ku dhacaya fiiha xuduudii dhexdeeda, ka masali qowmin qoom oo kaley la mid yihiin sifadii, qoomkaasoo istahamuu qori tuurtay calaa safiinatin safiino iyo doon dusheed u qori tuurtay, fa asaaba wuxuu asiibay bacduhum barhkood aclaaha doonta xaggeedii kore. Markii qorituurkii dhacay baa qoladii koowaad waxay nasiib u yeesheen dabaqa kore inay fuulaan, wa bacduhum barhkoodna asfalahaa doonta xaggeedii hoose ayay markaa nasiib u yeesheen. Fa kaana aladiina kuwii waxay ahaadeen fii asfalihaa doonta xaggeeda hoose ku jiray, ida stasqow markay waraab dalbayaan min almaa'i biyihii, maruu waxay soo marayeen calaa man fowqahum dadka iyaga ka koreeyo kor bay u soo baxayeen dabaq sare.
Faqaaluu waxay dhaheen low annaa annagu kharaqnaa haddaan dilaacin lahayn fii nasiibinaa qeybteenna hoose kharqan dilaacin oo walam nu'di aanan dhibnin man fowqanaa cidda annaga naga koraysa. Jawaabtii lowdu waa xadfan tahay, hee lakaana axsan. Ayib, wuxuu yidhi marka nebigu fa in yatrukuuhum hadday ka tagaan oo u daayaan iyaga iyo wamaa araaduu wixii ay dooneen ay isu daayaan, halakuu jamiican dhammaantood way halaagsamayaan. Bini aadamku doon bay wada saaran yihiin. Ruuxan macsiyada samaynaya waa nin doontii daloolinaya, yacni markaa oo raba inuu biyihii ay soo galaan. Wain akhaduu hadday qabtaanna calaa aydiihim gacmahooda dushooda ay qabtaanna najow way nabadgelayaan, wa najow jamiican dhammaantoodna way nabadgelayaan. Maxalushaahidku waxa weeye waa kamasali qowmin istahmuu calaa safiina. Baabu sharikati alyatiimi, ruuxii agoonka ahaa yani sharikadiisii iyo shuraakadiisii, iyo wa ahli lmiiraasi dadkii dhaxalka lahaa yani shuraakadoodii. Waxaa shuraakada hadda loo jeedaa wax wadaagistii ay wax wadaagayeen ayaa laga hadlaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdulcasiis bn Cabdillaahi alcaamiriyu aluweysiyu qaala xadasanaa Ibraahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalix wahuwa Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri akhbaranii Curwatu Curwa ibnu Subayr baa ii warramay annahu sa'ala Caayishata radia allaahu canha, Caaisha inuu weydiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya Bukhaari. Wa qaala Leysu, Leys baa wuxuu yidhi xadisanii Yuunusu, Yuunus baa ii warramay can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi akhbaranii Curwatu, Curwa ibnu Subayr baa ii warramay annahu isagu sa'ala Caayishata radia allaahu canha inuu weydiiyey can qowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkiisii bal ii fasir, wain khiftum haddaad baqdaan an laa tuqsiduu inaydan cadaalad samaynayn, yacnii an laa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa, aayaddaas bal ii fasir buu yidhi ilaa laga gaadho warubaaca, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wa hulaasa wa rubaaca, maxaa looga jeedaa? Faqaalad waxay tidhi yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, hiya alyatiimatu agoontii waaye, agoontaasoo takuunu ahaanaysa fii xajri weliyihaa weligeeda dhabtiisa iyo barbaarintiisay ku sugan tahay, tushaarikuhu waxay la wadaagsanaysaa fii maalihi xoolihiisii bay la wadaagsanaysaa, fa yucjibuhu waxaa cajab gelinaya maaluhaa xoolaheedii iyo wa jamaaluhaa quruxdeedii baa cajab gelinaysa. Gabadhan matalan adeerkiis baa haddii Ilaahay kuu ron yahay dhintay, xooluu ka dhintay, gabadhaa keliyuu ka tegey, asagana waxa weeye waa ilmaadeer, xoolihii qaybbuu wuxuu ku dhaxlayaa soomaha casab ahaan uu ku dhaxlaya. Jaahiliyadana dee xoolaha ninkaaba iska lahaa, naaga waxba ma aanan siinayn. Marka gabadhiioo xoola haysata hadday qurux ku darsato, in adeerkeedna uu yahay geeyaanna uu yahay, waa waxaaga waxaa alle kuugu darsoomaha, ima dhaaftuu leeyahay, ima dhaafto. Laakiin wuxuu dulmi iyo xadgudub ka samaynaya xaggii meherkiyo gabdhaha iyadoo kale a meherkii lagu meherinayay ma siinayo, maadaama xoolaheeda iyo iyadaba uu isku tirinayo inuu waxba uu leeyahay ma siinayo. Taasaa marka lagu canaanta. Tushaarikuhu waxay la wadaagsanaysaa fii maalihi xoolihiisii, fa yucjibuhu waxaa cajab gelinaya maaluhaa xoolaheedii iyo wa jamaaluhaa quruxdeedii, fa yuriidu weliyuhaa weligeediibaa wuxuu doonayaa an yatasawajahaa inuu guursado bikayri an yuqsida isagoo aan u cadaalad samaynayn fii sadaaqihaa meherkeeda dhexdeeda aan ugu cadaalad samaynayn, oo fa yucdiihaa markaa uu siiyo hadduu u cadaalad samaynayo misla maa yucdiihaa waxa uu siinayo wax la mida hayruhu isaga kayrkii wuxuu siinayo wax la mida. Hadday nin kale guursan lahayd wixii uu siin lahaa yacni ma siinayo. Fanuhuu waxaa laga reebay an yankixuuhunna dumarka inay guursadaan ilaa an yuqsiduu inay u cadaalad samaynayaan lahunna iyaga mooyaane, oo wayabluquu bihinna ay gaadhsiinayaan aclaa sunnatihinna sunnadooda midda ugu sarraysa oo min asadaaqi meherkii ka mid ah, min asadaaqi meherkii ka mid ah. Wa umiruu waxaa la faray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum wixii u wanaagsanaadayoo min annisaa'i dumarkii ka mid oo siwaahunna iyaga ka soo hadhay, iyaga iska dhaafo dumarkii kale waxaad ka guursan kartaan 2 iyo 3 iyo 4 ka guursadaa layidhi.
Qaala Curwatu wuxuu yidhi qaalat Caaishatu waxay tihi suma ina annaasa dadkii istaftow waxay fatwo weydiiyeen rasuulalahi sal alla aleh wasalam bacda haadihi alaaya, aayaddaas iyadaa markay soo degtay. Fa ansala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka, waxay fatwo kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, dumarkiibay fatwo kaa weydiinayaan, ilaa qowlihi watarqabuuna, yacni aad nacaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna, ilaahay baa idinka fatwoonaya dhexdooda. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, iyo waxaa kitaabka dhexdiinna lagu akhrinayo oo fii yataama annisaa, dumarkii agoonta ku saabsan, allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahum watarqabuuna an tankixuuhunna. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi yani ilaa qowlihii laga gaadho watarqabuuna, aad nacaysaan, an tankixuuhunna, inaad guursataan. Waladii midka dakara allaahu, ilaahay uu sheegay. Aayadday waxay ku fasiraysaa Caaisha aayadda kale, yani waa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan ayaa la dhahaa. Waxay tihi waladii midka dakara allaahu, ilaahay uu sheegay, annahu yutlaa, in la akhrinayo, calaykum, dushiina, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa lagu akhrinayo, alaayatu aluulaa, aayaddii hore waaye, allatii taasoo qaala allaahu fiiha, ilaahay uu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i. Aayaddaasaa la sheegaya. Qaalat Caaishatu waxay tihi wa qowlullaahi, hadalka ilaahay, fi laaya alukhraa, aayadda kale uu ku yidhi watarqabuuna, aad nacaysaan, an tankixuuhunna, dumarkii inaad guursataan, yacni waxaa loo jeedaa hiya raqbatu axadikum, midkii nicitaankiisa, liyatiimatihi, agoontiisii uu nacayo, allatii taasoo takuunu ahaatay fii xajrihi, yani korintiisa iyo dhabtiisa iyo barbaarintiisa ku jirtay. Goormay nacayaan? Waa xiina takuunu, markay noqoto, qaliilata almaali, mid xoola yar, iyo waljamaali, wa qaliilata aljamaali, quruxdeeduna ay yarta. Markay qurux iyo maal isku darsatayna muxuu lahaa? Asagaa guursanaya. Mar haddaanay qurux lahayn, maalna looga dhintayna aanay jirin, marka ciddii kale ee haddii ilaahay ku roy guursanaysa ha guursatuu leeya, wuu nacaya. Tii baa loo diiday. Waxaa la yidhi markay maal iyo xoolo ay haysa aanay haysanee qurux aanay lahaynba haddaad nacdeen, markay qurux iyo maal leeyihiinna dumarka kale waxaa lagu guursado ku guursada oo u cadaalad sameeya. Xeelad baa la diidayaa marka in loo xeeladaysto. Dayib, Soomaalidu waxay yidhahdeen dumarka waxay dhaxalka ugu diidaan, mataqaane nin kale ula gelaysaa waa ha nin kale ula gela. Maxaa ninka kale kaa galay adiga? Xaqan ilaahay baa siiyey, kitaabkiisa ku siiyey. Caawa aabbaheed hadduu dhinto, adigaaga wiila iyo iyadu waad u simantihiin. Mid walba xaqii ilaahay uu sheegay, kanna labaa loo sheegay, iyadana hal baa loo sheegay, halkeedii baa lagu haystaa. Liajli waxay la gelaysaa meel kaley la gelaysaayo, cid kale ula gelaysaa. Dayib, wuxuu yidhi marka an yankixuu, inay guursadaan, maa raqibuu, yacni wixii ay jeclaadeen, fii maalihaa, xoolaheedii, iyo wa jamaalihaa, quruxdeedii, oo min yataama nisaa'a, dumarkii agoontoodii ka mida, ilaa bilqisti, cadaalad inay ku guursadaan mooyaane, min ajli raqbatihim yacni canhunna, nacaybkii haddii ilaahay ku rumeeye kuwa ay necbaadeen xaggooda darteed baa tanna loogu diiday. Baabu sharikati, wadaagsigiibuu baabu yahay, fil ardiina, dhulalka la wadaagsanayey, iyo wakayrihaa, dhulalka qayrkood. Shuraakadu lacagta keliya maahee, dhulkana waa lagu shuraakoobi karaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed. Cabdullaahi bnu Muxamed waa kuma? Almusnadi, fataxa allahu calayk. Wuxuu yidhi marka qaala wuxuu yidhi xadasanaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani Alyamani qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can Isuhriy can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi inamaa jacala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yeelay ashufcata, shufcadii buu yeelay. Shufcada waxaa weeye waa maalkii mushaaca ahaa ee aan qaybsamayne la wada lahaa baa la yidhahaa. Marka dhulka iyo daaraha iyo waxyaabaha noocaasa waaye, waataynu hore u soo mar. Shufcada muxuu ku xukumay? Wadaagsigii wuxuu ku xukumay fii kulli maa shay dhammaantii oo lam yuqsam, aan la qaybin. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii hadday dhacdo, oo wasurifat iduruqu, dariiqyadiina la leexiyo, jidadkii la leexiyo, falaa shufcata, wadaagsi ma jiro. Marba haddii la kala garanayo.
Oo leeyahay qofkani falaad buu, falaadkaasuu leeyahay, kaasina falaadkaasuu leeyahay, meel dabaq bay ku wada yaalin. Dee dabaq hadday ku wada yaalin maxaa iskaga jira? Fa idaa waqacat alxuduudu wa surifat adduruq falaa shufcata. Shufcadu marka waa waxaan yani markaa aan kala caddayn, falaadkanay wada leeyihiin. Haddii falaadka midba meequu leeyahay? Ma laba qol baa mid waliba leeyahay? Laba qol hadduu leeyahay, dee labadii qol ee kale yaa iibsanaya? Cidima iibsanayso. Marka shufcada taasoo waxaasoo kala leeyahay, laba boos bay wada leeyihiin. Baabun ida iqtasama shurakaau, shurakadii hadday qaybsadaan buu baabu yahay, adduura guryihii iyo wakayrahaa guryaha kayrkood, falaysa lahu ma sugnaanin rujuucun laabasho, mid wixii la qaybsaday uu ka laabto, iyo walaa shufcatu, iyo wala shufcatu wadaagsina uma sugnaanin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Macmar ibnu Raashid can Suhriy can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qada nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu xukumay bishufcati, shufcadii buu xukumay, fii kulli maa shay dhammaantii oo lam yuqsam aan la qaybin. Faidaa waqacat alxuduudu, xuduuddii hadday dhacdo, oo wasurifat iduruqu, dariiqyadiina la iiloo la leexiyo, falaa shufcata, wadaagsi ma jiro. Baabulishhtiraaki, wadaagsigii buu baabu yahay la wadaagsanayay, fi dahabi, dahabkii, iyo walfidati, fidadii, iyo wamaa shaygii yakuunu uu ahaanayay fiihi dhexdiisa asarfu, sarifku wixii uu ahaanayey ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Camr bnu Caliy Asayrafi Albasri qaala xadasanaa Abu Caasim Annabiil wahuwa Daxaak ibnu Makhlad can Cusmaan, yacni ibn Alaswad, Cusmaan ibn Alaswad ibnu Muusa, yani Almaki, mowla Bani Jumax ayaa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Sulaymaan ibnu Abi Muslim, Sulaymaan ibnu Abi Muslim baa ii warramay Alaxwal. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abalminhaal, Abalminhaal ayaan weydiiyey, Cabdiraxmaan ibnu Mudcim Albunaani Albasri. Waxaan weydiiyey buu yidhi can isarfi, sarifkii baan weydiiyey, sarifkaasoo yaddan biyadin ah, hooyo isii, hooyo ii dhiib. Faqaala wuxuu yidhi: ishtaraytu, waan iibsaday buu yidhi, ana aniga iyo wa shariikun lii, shariik aniga ii sugnaaday, shay-an shay baanu iibsanay, yaddan biyadin, yacni hooyo isii ah, iyo wa nasii'atan, deyn ah. Sarif baa isku jiro, fido iyo dahab baa la isku beddelaya. Labadan marka dahabka iyo dahab haddii la isku bedelayo, laba shardi buu ahaa. Ilan kitaabkii hore, kutubtii hore aynu ku soo marnay ribada markii laga warramayay, kitaabulbuyuuc baynu ku soo marnay, waa yaddan biyadin iyo sawaa'an bisawaa. Marka isagu deyn ma geli karo, deyn ma geli karo. Marka waxay isku dareen deyntii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay inay qaybna gacan ku kala qaataan, yadan biyadin ay noqoto, iyo wanasii'atan deyn. Fajaa'anaa, waxaa noo yimi Albaraa ibnu Caasibin baa noo yimi. Fasa'alnaahu, markaasaanu weydiinay, sarifkii baanu weydiinoo nidhi: qaybna deyn baanu ku kala qaadanay, qaybna haddaanu kala qaadanay, bal nooga warran. Faqaala wuxuu yidhi: facaltu, waan sameeyey buu yidhi, ana aniga iyo wa shariikii, shariigaygii Sayd ibnu Arqam la odhan jiray. Wasa'alna nebiya sal alla alay wasalam, nebigaanu weydiinay, can daalika, arrinkaasaanu weydiinay. Saxaabada haddii masalo ay ka ishgaal gasho, waxay ula noqonayeen Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, indilaaqan min qowli illahi tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billaah. Shardi waaye haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, haddaydaan Ilaahay rumaysnayn meeshaa doontaan u noqda. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: maa kaana, wixii ahaaday buu nebigu yidhi, yaddan biyadin, hooyo isii wixii ahaaday, fakhuduuhu, qaata, waa sax wixii sidaa ku dhacay. Wamaa kaana, wixii ahaaday, nasii'atan, dayn wixii ahaadayna, fadaruuhu, ka taga. Yacnii riwaayo kale waxay leedahay faruduuhu, celiya wixii marka deyn lagu kala qaadayo qaybna ay joogtay, qaybna ay maqnayd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu mushaarakati dimiyi waalmushrikiina fi lmusaaraca. Mushaarakatu dimiyi, ruuxii dimiga ahaa shuraakadiisii lala shuraakoobayay. Dimigu waa gaalka ku hoos nool dowladda muslimiinta oo ballanta lagula jiro, iyo walmushrikiina, gaaladii, filmusaaracati, beeriddii, Yani beeraha la beeraya lagula shuraakoobayo. Beer baad leedahay, nimankaa xoogga waaweyn baad gelisay, ka shaqeeyaa tidhi, yani intaasaad leedihiin haddaad ka shaqaysaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadasanaa Juwayriya ibnu Asmaa Addubaci can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi radia allaahu canhu. Juwayriya gabadhan ka war waa gabar maaha miya? Saas waay. Waxaan lahaa uun Juwayriyada intay arkaan gabadh ha u qaateen, waa Xamdi iyo Shukri iyo oo kale waay. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu qaal wuxuu yihi: acdaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey Khaybara, Khaybar wuxuu u dhiibay alyahuuda, yahuuddii buu u dhiibay, an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan oo wayasracuuha, ay beeraan, walxaal lahum, iyaguna ay leeyihiin shadru maa, shay barhkii oo yakhruju, ka soo baxaya, minhaa, xaggeeda. Tarjumada iyo xadiisku marka way ismudaabaqaynayaan. Baabu qismati alghanami, adhiga qeybtiisiibuu baabu yahay, iyo waalcadli fiiha, cadaaladii lagu cadaalad samaynayey qeybtaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Leys ibnu Sacad can Yasiid bni Abi Xabiibin can Abi Alkhayr Marsad bni Cabdillaahi Alyasani can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam acdaahu qanaman, adhi buu siiyey, yaqsimuhaa, xaal uu qaybinayo, calaa saxaabatihi, saxaabadiisa dushooda, daxaayaa, udxiyooyin xaalay yihiin. Adhigan ha ku udxiyaysteen saxaabade, u qaybi baa layidhi. Horeynu xadiiskan usoo marnay. Fa baqiya, waxaa hadhay, catuudun, orgi baa hadhay, soo hadhay. Fadakarahu lirasuuli lahi sal alla alay wasalam, rasuulku u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: daxi bihi anta, adigu ku udxiyeyso. 2300 meelahaasaynu ku soo marnay. Baabu sharikati, sharikadii buu baabu yahay, fi dacaami, cuntada markaa lagu shuraakoobayay, iyo wakayrihi, cuntada keyrkeed lagu shuraakoobayay. Raashin baa la isku darsaday. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, ana rajula, nin ayaa saawama, wuxuu gorgoriyey, shay-an shay, faqamasahu, waxaa qandhuuftay, aakharu, mid kale. Fara'aa Cumaru, Cumar wuxuu u arkay, ana lahu, inuu u sugnaaday, sharikatun, wadaagsi inay u sugnaatay. Nin baa wax iibinayay, marka mid kale oo iska dhigaya dadka meesha taagan ayaa ninkii kale markay isgorgorinayeen, intii gorgorada lagu jiray buu qandhuufta, ama qiimaha ka sii buu u jeeday, ama qiimuhu xoogaa waa hoos buu jiraaye hasiin buu u jeeday. Marka Cumar baa gartay oo wuxuu ku yidhi: adiga xoolahaad wax ku leedahay ninkan shuraakaad la tahay, maxaad ku garatay? Maxaa u qanjiirsa? Qanjiirada aad qanjiirsay waxay ku tusinaysaa damqasho aada u damqanaysa. Waa adigoo ninaad shuraako la tahay, laakiin iska dhigaya qof uun bannaanka, muxuu ahaa, kastamarka iska dhigayo. Marka ninkii wax iibsanayay baa shayga intaa iga siin, mobilkan intaa ma layga siin karaa? Markaasaad madaxa intaad ruxday, waa ka sii camal mogta ama ha ka siinin. Maxaa lagu gartay marka Cumar? Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu siiyey mulham buu ahaa Cumar. Marka fahankiisa iyo ijtihaadkiisa iyo wuxuu ahaa waxaan caadi ahaynoo waa tii nebigu u yidhi: hadday ummadayda uu ku jiri lahaa qof wax sheeg sheega, lakaana Cumaru, Cumar buu ahaan lahaa. Xadisanaa Asbaq ibnu Lfaraj, Asbaq ibnu Lfaraj baa noo warramay buu yidhi. Yani markaa waa Abu Cabdillaahi Alamawi mowlaahum alfaqiih. Qala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, Cabdullaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Saciid, wahuwa Saciid ibni Ayuub Miqlaas ninkii loo odhan jiray weeye, can Suhrata ibni Macbadin can jaddihi Cabdullaahi ibni Hishaam wuxuu ka wariyey. Wa kaana, wuxuu ahaa awowgii, qad adraka nabiya sal alla alay wasalam, nebiga mid soo haleeloo soo gaadhay. Wadahabat bihi ummuhu, hooyadiisaa la tagtay, Zaynabu bintu Xumaydin, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa u geysay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahyow, baayichu, ninkan la mubaayicood bayco la gal. Faqaala wuxuu yidhi: huwa isagu saqiirun, waa yar yahay, ilmo yar beeca lalama galee, qof weyn baa beeca lala gala. Famasaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay nebigu. Wa dacaa lahu, waana u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayb. Wa can Suhrata ibni Macbadin waxaa laga wariyey bisanadi saabiq weeye, annahu kaana, wuxuu ahaa, yakhruju mid baxa bihi, yani Suhra wuxuu la bixi jiray jadduhu, awowgii Cabdullaahi ibnu Hishaam, Ila suuqi, suuqa xaggiisa uula bixi jiray. Fayashtari dacaama, cuntada ayuu soo iibsanayay. Ninka markuu Cabdullahi bnu Hishaamku uu suuqa aado wax soo iibsado, raashin soo iibsado, fayalqaahu waxaa la kulmayay Ibnu Cumara iyo wabnu Subayrin baa la kulmayay radia allaahu canhuma. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayeen: ashriknaa, na wadaaji, cuntadaad soo iibsatay nagu dar, maxaa yeelay fa ina nabiya sal alla alay wasalam, nebigu qad dacaa laka, wuu kuu duceeyey, bilbarakati, barakuu kuugu duceeyey. Oo niga kolley khasaari maysidoo Nebi Maxamed baa kuu duceeyey, annana aanu faa'iidnay, nala wadaaji bay odhan jireen. Fayashrakuhu, markaasuu la wadaajinayo ku darayay. Fa rubamaa asaaba, inuu asiibaa la arkayay, alraaxilata, yacni neef geela muggi ama neef geeloo faa'iida inuu asiibo, kamaa hiya, siday ahayd iyadoo u dhan. Fayabcasu biha, wuu u dirayay, ila almansili, gurigiisa xaggiisuu u dirayey. Fadal. Intan dambe ee uu leeyahay farubamaa asaaba araaxilata kamaa hiya fayabcasu biha ila almansil, laba macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaadi waxa weeye, yacni neef xoolaa raashinka saaran, yacni muggeed buu faa'iidi jiray, markaasuu faa'iidada awrkaa muggiisa wuxuu la aadi jiray gurigiisuu geysan jiray. Ama maahee, yacni hal wax u dhigma ayuu ama hasha lafteediibuu faa'iidayay. Labadaa macno waa lagu tilmaamay. Baabu sharikati, sharikadiibuu baabu yahay, fi raqiiqi, addoommadii dhexdooda lagu shuraakoobayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Juwayriyata ibnu Asmaa adubaci can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, shirkan, wadaag oo lahu isaga u sugnaaday, fii mamluukin, addoon dhexdii ugu sugnaaday, wajaba calayhi, dushiisa waxaa ku waajibaya, an yuctiqa, inuu xoreeyo, kullahu, dhammaantii. Waase goorma? In kaana lahu maalun, xoolo hadday u sugnaadeen, xoolahaasoo qadra samanihi, lacagtiisa addoonka qadarkiisii ah, yuqaamu, waa la qiimaynayaa addoonkii, qiimata cadlin, qiimo caadila la qiimaynayaa. Wa yucdaa, waa la siinayaa, shurakaa'uhu, shurakadiisii dadkii la lahaana, xisasahum, qeybtoodii baa la siinayaa. Wa yukhallaa, waana laga leexanayaa, sabiilulmuctaqi, midkii la xoreeyey waddadiisa ayaa looga leexanaya, waa la sii daynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abunucmaan. Marka waa addoommadii oo la wada yeeshay, tarjumada iyo xadiisku marka waa ismudaabaqaynaya. Maxamed ibn lfadl Assaduusi qaala xadasanaa Jariir bnu Xaasim can Qataadata, wahuwa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Nadr ibni Anasin can Bashiir ibni Naahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aley wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: man actaqa, ruuxii xoreeya, shiqsan, waa riwaayadii hore uu lahaa, yani shaqiisan, shiqsan qayb oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin, addoon dhexdii ugu sugnaaday, uctiqa, waa la xoreynayaa addoonkii, kulluhu, dhammaantii. In kaana lahu maalun, xoolo hadday u sugnaadeen, hee maalkiisaa laga xoreynaya. Wailaa haddii kale, yustascaa, waa laga shaqa dalbaya addoonkii, khayra mashquuqin calayhi, iyadoo dushiisa aan lagu adkaynayn. Baabulishhtiraaki, wadaagsigiibuu baabu yahay, filhadyi, hadyigii la wadaagsanayey, iyo walbudni, geelii yani xarabka loo waday la wadaagsanayey, waa isku macnay budnigii hadyiga. Waida ishtaraka arajulu, ninkii hadduu wadaajiyo, alrajula, ninka kale, fii hadyi, hadyigiisa uu wanaajiyo, hadyigiisii uu wadaajiyo, bacdamaa ahdaa, markuu hadyigii uu bixiyey ka bacdi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadli Asaduusi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd akhbaranaa Cabdulmalik ibni Jurayjin can Cataa can Jaabir wa can Daa'uusin can ibni Cabaasin. Yacni yaa odhanaya? Cabdulmelik baa laba shiikhloo Cadaa iyo Daa'uus buu xadiiska ka warinaya, Jaabir iyo Ibnu Cabaas baana laga warinaya. Amaa riwaayada xaafidku Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Daa'uus ibnu Kaysaan riwaayada Cabdilmelik uu ka warinayo, Ibnu Jurayj uu ka warinayo, inqidaac baa ku jira. Maxaa yeelay yani Cabdilmelik ibnu Jurayj Mujaahid iyo Cikrima lamaanu kulmin, Daa'uusna aqraan bay ahaayeen. Qaale wuxuu yidhi: qadima nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa soo galay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, subxa raabicatin, subxii afraad bay soo galeen ee min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka mid ah, muhiliina, iyagoo xidhanaya, bilxaji, xaj iyagoo xidhanaya.
Laa yakhliduhum, iyagoo xajkii aan ku dheehayn, shay-un shayna aan ku dheehayn. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, ayuu amaranaa nebigu wuxuuna faray salawaatu ullahi wasalaamu calayh inaan cumro u bedelno. Fajacalnaaha cumratan, cumro ayaan ka yeelnay. Wa an naxilla, inaan u xalaalownana wuuna faray, ilaa nisaa'inaa, dumarkayaga inaan u xalaalowno maadaama cumro aan qudanay. Fafashat, waxaa faaftay, fii daalika almaqaala, fii daalika alqaala, ay fii daalika almaqaalati, weedha iyadaabaa faaftay. Waa weedhee? Waa weedhan uu gadaal kaaga keeni doono, caddaa uu fasiri doono. Saxaabadu ay yidhaahdeen maalinka sideedaad ma waxaanu aadaynaa annagoo xubinkayaga taranka ay biyo ka da'ayaan? Qaala caddaa marka wuxuu yidhi fafashat, waxaa faaftay, fii daalika alqaalati, yani fii daalika almaqaala baa loo jeedaa weedha iyadaa. Qaala caddaa wuxuu yidhi faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi fayaruuxu axadunaa, midkayo miyaa u caraabaya, ilaa Mina, Mina xaggeeda miyuu u caraabaya aadaya, wadakaruhu, iyadoo xubinkiisii tarankuna yaqdaru uu dhibdhibcayo, maniyan, mani marka ay ka dhibdhibcayso, reerkiisii xidhiir gogoleed uu la yeeshay. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi bikafihi, gacantiisa, yani isagoo tusaale ku bixinaya dhibdhibcaya. Fabalaqa daalika nabiyu sal alla alay wasalam, arrinkaasaa nebiga gaadhay. Faqaama, waa istaagay, khatiiban, isagoo khudbaynaya. Hadduu nebigu wax maqlo bulshada inay ku soo kordheen, khudbo iyo wacdi buu isla taagay. Wuxuu yidhi balaqanii, waxaa isoo gaadhay, anna aqwaaman qoomam yaquuluuna kada wakada, sidaa iyo sidaa inay leeyihiin. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, la ana abaru, anigaa ugu baarisan, wa atqaa lilaahi, anigaa ilaahay ugu cabsi badan, minhum, xaggooda. Dayb, walow annii istaqbaltu, anigu haddaan qaabili lahaa, min amri, amarkayga, mastadbartu, wixii aan u daba jeediyey, haddaan hadda arrintu ay ii cusboonaan lahayd, maa ahdaytu hadyi, maanan soo kaxeeyeen. Walowlaa anna maciya alhadyi, haddaan la jirkayga hadyigu aanu ahaynna, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Faqaama Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, hiya lanaa, ma annagay noo sugnaatay xajkaas, yacni cumradaa marka loo bedelayo, ma annagay noo sugnaatay, aw amase lilabadi, mise weligeedba way jiraysaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maye, bal lilabadi, maye, weligeed way jiraysaa. Qaala wuxuu yidhi wajaa'a Caliy bnu Abi Daalib baa yimi. Faqaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay labayka, yacni waan ku ajiibay, bimaa ahalla bihi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ku xidhay ee kugu ajiibay baan kugu ajiibay. Wa qaala wuxuu yidhi, waqaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi labayka, waan ku ajiibay Rabbiyow, bixajati rasuulillahi sal alla alay wasalam, xajkii nebigaan kugu ajiibay. Fa amara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu faray Cali bni Abi Daalib an yuqiima, inuu ku nagaado, calaa ixraamihi, xarmashadiisii iyo xidhashadiisii. Wa ashrakahu, wuuna wadaajiyey, fi lhadyi, hadyigiibuu wadaajiyey. Waa meesha baabka maxalu shaahidka. Baabu man cadala, ruuxii la simay buu baab yahay, casharan, 10, yacni man cadala, ruuxii la simay dhe, casharan, 10 ruuxii la simay, 10kaasoo min alghanami, adhigii ka mida, bijasuuri, neef geela, fi lqasmi, xagga qeybta la simay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Wakiic, wahuwa Wakiic bnu Jaraax ibni Maliix alru'aasi, can Sufyaan wa huwa Thawri, can abiihi, aabihi waa Saciid ibni Masruuqe, can Cabaayata bni Rifaaca, can jaddihi Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu wuxuu ka wariyey qaala wuxuu uhi kunnaa, waxaanu ahayn, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, min Tihaamati, Tihaama ka mida. Fa asabnaa, waxaanu asiibnay, qanaman, adhi iyo wa iblan, geel baanu asiibnay oo aanu helnay. Facajila alqowmu, qoomkiibaa degdegay, yani fa aqaluu, yacni waxay shideen, biha alquduura, dheryihii bay shideen, yani markaa cuntadii xoolihii ay qasheen bay ka buuxiyeen. Fa jaa'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay baa yimi. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey. Fa ukfi'at, markaasaa la gembiyo, waa la foorariyey. Suma cadala, wuxuu la simay nebigu, cashran, 10 oo min alghanami, adhigii ka mida wuxuu la simay, bijasuuri, neef geeluu la simay. Halkii neef ee geela ciddii qaadanaysa iyo qofkii 10 adhiga qaadanaya isku mid buu ka soo qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma ina baciiran, neef geela ayaa nadda baxsaday oo fakaday. Walaysa fi lqowmi, qoomka dhexdeedana maanay ahayn, ilaa khaylun yasiira, farda yar mooye wax kale maanay wadan. Ayb, faramaahu rajulu, ninbaa wuxuu ku ganay, yacni bisahmin, leeb buu ku ganay.
Faxabasahu, markaasuu xabisay oo Ilaahay, riwaayadii hore waataynu soo marnay, yacni faramaahu bisahmin faxabasahu Allah, Ilaahay baa u xabisay subxaana wa tacala, u joojiyey. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina lihaadihi albahaa'im, bahaa'imtan, mayeedhaankan, xoolahan wax magaradka, awaabida kuwa baxsadaa ka mida, ka awaabidi alwaxshi, sida dugaaggu u baxsado u fakadoo kale. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqdee, minhaa, yacni ka mida bahaa'imtii ka mida, fasnacuu bihi, ku sameeya, haakadaa, sidaa ku sameeya. Qaala wuxuu yidhi, qaala jaddii, awowgay baa wuxuu yidhi, yacni waxaa odhanayaa Cabaaya odhanaye, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay oo innaa anagu narjuu, waxaan rajaynaynaa, oo amase nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an nalqa alcaduwa, cadowga inaan la kulanno, qadan, berrito. Walaysa macanaa mudyan, la jirkayagana mindi ma haysanno oo mindi ma ahaan, maxaanu wax ku qalannaa? Fanadbaxu, afanadbaxu, ma ku gowracnaa, bilqasabi, qasabkii wax ma ku gowracnaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: icjal, yacni dedeji, haa gowrac, laakiin waqiid yaanu noqonin, yani dedeji, halbowlayaasha kala jar. Qaala nebigu wuxuu yidhi, oo amase wuxuu yidhi, arrin dedeji, maa anhara dama, wixii dhiigga yani markaas socodsiiya oo dhiiggu uu la qolqolo sababtiisa, oo wadukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakuluu, cuna, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo laysa sinna, iliga aan ahayn, iyo wadufra, cidida. Wasauxadisukum, waan idiin sheegaya, waan idinka warramaya, can daalika, arrinkaa. Ama sinu, iligu, fa cadmun, laf weeye, wa ama dufru, cididu, fa mudya alxabashati, xabashida mindideeda weeye. Labadan shay waxaan u diidnay, iliguna waxa weeye waa laf, yacni cididuna waa mindida haddii Ilaahay ku reeyo xabashida. Marka dadka noocaasoo kale ahna in la khilaafo maqaasideenna shareecada ayaa tilmaamaysa in la khilaafo, oo in badan waxaad ku arkaysaa khaalifu alyahuuda waannasaara, Yuhuudda iyo nasaarada khilaafa iyadoo la leeyahay. Laakiin calamun min aclaami nubuwa, yani cilmiga iyo waxyiga nebigu inuu ogeysiye waxaa ka mid ah: latatabicanna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuuda waannasaara, qaala faman, yaa kale? Wuxuu yidhi nebigu, yuhuud iyo nasaaraad raacraaci doontaan, taaka taakaad u dabageli doontaan, dhudhudhudhun ayaad u dabageli doontaan, xataa godmaan sacagalay hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Godmaan sacagalay maxaa ku jira? Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey: alyahuudu waannasaara, ma yuhuud iyo nasaara mise waa wax kale? Markaasuu yidhi: faman, yaa kale? Kuwaasaad ku dayanaysaan, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waana joogtaa hadda oo yani waad dareemaysaan wakhtigii nebigu uu ka sii warramayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala, wabillaahi towfiiq.